Lafta Gareen ma tegi kara Baydhabo, annaga ayaa ka hor istaagayna, dalka dibaddiisa ayaana ku celinaynaa, awooddaasna waa leenahay. Faankii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa ayaa lasoo afjaray. Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeedna, waxa uu maqribnimadii caawo ama afurtii caawa ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, markii uu Baydhabo soo galay keliya kuma ekaysan, waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana nixiyey dowladda oo ay la yaabeen markii ay maqleen. Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay oo dhan intii uu maqnaayo idil waxa ay dowladdu sheeganaysay guul ah inuusan soo geli karin magaalada Baydhabo ee iyadu ka hor istaagayso, awooddaasna ay leedahay. Maanta ayaa ugu dambaysa diyaarado rakaaba oo dad shacaba ay saarnaayeen oo ka bixi lahaa garoonka Aadan Cadde kuna wajahnaa Baydhabo ayaa la hor istaagay. Muddo ayaa la caburinayay, laakiin ugu dambeyn dadkiina waa la dhibaateeyey. Lafta Gareenna si yar oo simbala asigoo jaakaynaya, sidaad sawirkanba ka aragtaan, ayuu ka soo degay Baydhabo, waxauna ku dhaqaaqay ficillo waaweyn. Haddaba Lafta Gareen imaanshihiisa ma rabo inaan waqti badan kaaga lumiyo, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr tallaabo oo uu ku dhaqaaqay Lafta Gareen markii uu kasoo degay magaalada Baydhabo. Awaamiir waaweyn ayuu durbo bixiyey, sidoo kalena waxa uu u dhaqaaqayaa sida uu doorasho uga qaban lahaa magaalada Baydhabo. Weliba doorashadaasi waxay noqonaysaa mid isku caanashuba oo cidaysan la tartamayn, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Haddaba tallaabooyinka uu qaaday saacad iyo bar ka soo wareegatay xilligii uu Lafta Gareen kasoo degay Baydhabo ayaan rabaa inaan kula wadaago oo aad madaxa qabsan doonto lana dhakafaari doonto haddii aad maqasho. Soo dhawow mar kale, daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Min bilow ilaa dhammaad ila joog, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidiin, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka degay magaalada Baydhabo, waxauna cashar lama ilaawaana u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna soo afjaray gebi ahaanba faankii dowladdu ay ku faanaysay inay Lafta Gareen ka hor istaagayso inuu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin Lafta Gareen asigoo aan cabsi ka muuqan oo tartiibkiisa u jaakaynaya, suudkiisa iyo jaakadiisuna u xiran yihiin, ayuu ka degay Baydhabo. Haddaba maxaa dhacay markii uu Lafta Gareen degay? Waa su-aasha ugu badan ee aada isweydiinayso, sidoo kale in aada sugayso. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu ka degay Baydhabo, waxaa la sheegay inuu amar siiyey saraakiisha kala duwan ee ciidanka, kuwa Koonfur Galbeed ee daraawiishta iyo booliiska isugu jira. Sidoo kale saraakiishan waxaa lagu amray iyo ciidamadoodaba qof kasta oo ka hor yimaada Lafta Gareen in madaxa laga calaamadiyo ama sujuudda sida aad u taqaanba. Waa qodobka koowaad iyo amarka ugu horeeya ee kasoo baxay Lafta Gareen. Qof kasta, waa kugu celinaya, oo Lafta Gareen kasoo horjeesta sujuudda ayaa laga calaamadinaya. Waa sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka agdhow Lafta Gareen iyo sidoo kale siyaasiyiin intaba. Sidoo kale Lafta Gareen qodob labaad ayuu ku dhawaaqay. Ciidanka Itoobiya saraakiisha hogaamisa ee ku sugan gobolada ama deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan Bay iyo Bakool iyo si gaara Baydhabo, ayaa laisugu yeeray. Xarunta madaxtooyada qasriga ayuu ku qaabilay. Waxa uuna yidhi: "Waxaad samaysaan oo aada u fasaxantihiin qof kasta oo qoray wata oo aan Cabdicasiis Lafta Gareen aan taageersanayn ama iga soo horjeedo oo aad aragtaan inaad madaxa ka toogataan, xabsigana aada dhigtaan." Halkan waa meesha ugu halista badan. Ciidanka Itoobiya kaara ayay la dhacayaan qofkii ay arkaan oo Lafta Gareen kasoo horjeeda. Itoobiya ma taageersano Lafta Gareen, Baydhabo ayaan ka celinaynaa, sidaan ayaan samaynaynaa. Waa isku soo dhamaatay. Haye, sidee buu ku tagay Baydhabo ayaan isweydiinaynaa. Marka diyaarad ayuu kasoo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida, magaalo yar oo ku taala, sidaan xog ku helnay. Waxa uuna ka degay gudaha magaalada Baydhabo, weliba si automatically. Aaway aviationkii? Aaway wixii ku shaqo lahaa waxaan? Aaway kuwii faanka nagu wareeriyey ee dhahayay Lafta Gareen ayaan ka celinaynaa Baydhabo? Ma faan uun keliya ayay ahayd oo bilaa ficila? Ku darso, maanta dad shacab ah oo masaakiina ku wajahnaa Baydhabo oo halkaasi u safrayay ayaa laga hor istaagay, sabab la xiriirta in Lafta Gareen laga dhex urinayo dadkan. Maalin kasta shacabkeenu waxay u dhibaataysan yihiin dowladda iyo siyaasi ishaya. Hadda shacabkii maanta waa laga celiyey garoonka Aadan Cadde, haddana Lafta Gareen si yaroo fudud ayuu maanta ku tegay Baydhabo.
Weliba asigoo aan cabsi qabin oo welwel aan qabin. Waa la yaab, dadku waa ay la yaabayn arrinta, sababtoo ah dadkii faanaya ee oranaya anaga ayaa aviationka iyo duulimaadka gacanta ku hayna, xaggee bay aadeen hadda? Diyaaradda Lafta Gareen soo qaaday ma diiwaan gashana miya? Ma hawada ayay iska soo gashay? Si bilaa markaasi dulmiya ayay kusoo gashay? Haddii ay sidaa taasa, aaway diyaaradihii la sheegaya, qalabkii casriga ahaa ee dowladdu ay ku faanaysay, ay oranaysay hawada waxay soo gala waan arkaynaa? Diyaarad yar oo Etoobiya ka soo kacday xitaa way arki waayeen. Ma gantaal hawada soo gala ayay arki karaan? Waa maya. Sidoo kale Lafta Gareen waxau soo saaray amar ah in magaalada Baydhabo uusan ka bixi karin cerya dhul. Sargaal dowladeed oo dowladda dhexe ee Soomaaliya taageersan kama soo bixi kara Baydhabo. Ciidanku waxay amar u qabaan meeshay ku arkaan inay ku xiraan, hadduu istaataag sameeyana inay sujuudda ka calaamadiyaan. Sidoo kale waxaa amar lagu soo rogay oo Lafta Gareen uu ku dhawaaqay in doorasho uu u dhaqaaqayo, dastuurkii 2012-kii inuu aqoonsan yahay, wax ka sokeeya uusan aqoonsanayn, dastuurkii wax ka bedelka lagu sameeyey uu yahay filaaq filaaq oo aysan waxba ka jirin. Sidoo kale doorashadii qof iyo codka aheedee lagu wadayba in Koonfur Galbeed la geeyo waxau ka soo qaaday waxba kama jiraan. Qunful ayuu qol kula jebiyey, furihiina waa gubayaa la dhihi karaa. Haddaba Lafta Gareen imaanshihiisa iyo tallaabooyinka xiga oo uu qaaday iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya siday u fashilantay yaaba isgaaray. Inta aan dagaalkii la gelin oo guntii la gaarin, qorayna aan leesu qaadan, ayay dowladdii si aan horay loo arag u jabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha laga yaaban yahay ay ka mid tahay markii uu dagaal galo, dagaalkaasi mar walba waa ku jabaa. Axmed Madoobe waa la ogaa waxay ku dhacay. Maalin qura dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidankeedu ma guuleysan, maalin qura siyaasad ahaan uma guuleysan Xasan Sheekh. Haddana waa soo indhacad yahay. Ha 2 bilood qura ayaa u dhiman, 60 maalmood oo kaliya, weliba 59 maalmood inay tahay ayaan u malaynaya. 59-ka maalmood ciidankii dowladda waa kala jabeen, Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin, Hargeysa doorasho lama gey karo, Baydhabana waa iska diiday. Sidee bay suurtagal ku tahay marka in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maanta naga dhaadhiciso in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda? Dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey, doorashadii dadka lagu qafaalayey iyo lacagta malaayiinta doolar aheed oo baxday waxba kama jiraan, waa isku soo dhammaadeen. Haddaba Lafta Gareen tallaabooyinka uu qaaday markii uu Baydhabo kasoo degay, aragtidaada inala wadaag sida aad u aragto qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garey. Markana ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid ah golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta Ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya. Reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegaya leyla saciida, barwaaqo ku jooga, Ilaahay caabuda, tahajudkiina ha ka leexanina. Waxaan la idiin sheegayo waxba kama jiraan waay. Waxaan la sheegayo waa la idiin imaaday, afkaa la furayaa, maba dheera afkii furidiina maba dheera, waad arki doontaan. Afkaa la furayaa, waa la baxayaa, waa la qaxayaa. Waqtigiisa Cabdicasiis wuu dhammaaday, dowladdan waa dhacday, dowlad ba waxaasoo dhan waa barabagaanda. Ogaada, haddii ay sheegayaan waxay nimankan ay sheegayaan ay run yihiin, waktiga maba dheera, laba habeena ka dhiman, laba habeen afka furidiisa, taas ogaada, laba habeen baa ka dhiman. Marka nimankaas waxaan leeyahay, horta bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay bisakiina, deganaada, Ilaahay cibaadadiina iyo camalkiina iyo shaqadiina habeen iyo maalin aad wadataan iyo adduun iyo aakhiraba aad shaqaysanaysaan, shaqaysta. Koonfur Galbeed ma dumin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Cadow ama xadiid ha ahaado ama qadiim ha ahaado, ma dumin doono. Waxaan rabaa dadka waxaas buunbuuninaya ee dibadaha iyo meelahaas jooga ee Facebookyada iyo social mediaha isticmaalaya, waxaan idin leenahay isdejiya, waxba kuma bedeli kartaan, waxna kuma samayn kartaan. Marka inaad aakhira beeshaan, inaad adduunyo beeshaan, labadaas unbaad usoo hogaaminaysaan cadow qadiim ahaa inaad dalkiina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad keentaan. Ilaa mar horena waa keenteen, haddii idinka noolayn aabbayaashiinaa keenay. Kuwa hadda geed dhahaanshee dhiige baa la yidhahdaa, geed dhahaanshee dhiige. Lankii aawshay adow qadiima shaani jarile, adow qadiima hatana shaani ogaada. Lankii aawshay dukaanshay gadaay bas haliis maaladaay ama beertis faladaayna kan war ka jooga le waay. Waa adduunyo caqligaab caloosha uu ka raraayo, ceenkeeda u daayana cid walba aan isku seegnay. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan, waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, Waad ogtihiin, nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad og tahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreegunka hadalaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now, now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awowow, aboowow waaye dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta ghaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciy soo maa? Adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu-uunta adowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan adowka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan.